Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qaaliga ah, waa Rashka Bare. Maanta waxaan rabaa inaan si toos ah oo weji ka weji ah idinkagala hadlo arrimaha mustaqbalka kanaalka Rashka Bare. Muddo aad u badan waxaan soo daawanay xayawaano badan oo xiise leh, sheekooyin runtii ku cibro qaadasho mudan iyo waxyaabo badan oo qusay duurjoogta. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan soo dhisnay kanaal maanta 1 milyan ku dhow, aniga iyo idinka aan soo gaarsiinay heerkan. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay kanaalkan oo ku leh hal subscribe iyo hal views, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Balse waxaan rabaa inaan idin sheego xaqiiqada saxda ah ee ka dhex jirta daaha gadaashiisa ama kanaalkayga gadaashiisa. Runtii muuqaalada markasta aan soo daayo waa muuqaalo toosaan usoo qaato oo ay leeyihiin kanaalo kale, TV-yo kale ama programyo kale oo educational ha ahaadaane. Sidaa awgeed inta badan si toos ayaan u turjumaa oo waxba kama bedelo, marka laga rabo inaan saaro codkayga iyo logo-gaas. Inkastoo copyright-yadii waxaas aan iska xaliyo mararka qaar oo xali karo, wixii cilad soo baxa aan wax ka habeyn karo, haddana weli xoolo dad leeyahay. Kanaalkayga inta uu lacagaysnaa iyo inta uusan lacagaysnayn waxaa aada u badnayd inta kanaalkayga uu lacagaysnayn. Waxaa laga yaabaa sanadkii 3 bilood keliya inaan mar lacagaysto, inta kalena ay soo celiyaan. Oo kanaalka marka lacagta laga joojiyana waxaa loo ogolyahay 90 maalmood oo ah 3 bilood in uu markasta wax kasoo bedelo, uu kusoo noqdo YouTube, haddana uu weydiisto mar labaad in dib u eegis ama review lagu sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa 3 bilood adoo lagu siiyey chance oo lagu yiri wax kasoo bedel, marka wax ka babedeshito, haddana 3 bilood kadib aad codsatid, lagu dhaha weli waa sidaadii, 3 bilood kale ayaan haddana ku siinay, oo saas waxay noqonaysaa dee long time. Marka mostly kanaalka xayawaanada wax dhaqaale ah oo hadda cad oo aan ka sameeyay ma jiraan, marka laga reebo subscribe-kaas iyo views-ka. Runtii dadkana aaday u jecel yihiin, aniga laftarkeegana aadan u jecel lahay. Intaas waxaa dheer in kanaalka uu halis ugu jiro in ay saddex strike u kulmaan. Mararka qaar muuqaale waxaa jira aan copyright lahayn, balse 3 bilood, 2 bilood kadib soo baxa oo strike kuu dhufanaya, amaba dee waxaa laga yaabaa kanaalka in termination la siiyo ama suspended laga dhiga, ama kanaalkaas 900,000 ay ku xiran tahay oo halka milyan ku dhow uu faraha ka baxo. Waxaan rabaa inaan go'aansado inaan kanaalka ka bedelo mawduuca, una bedelo muuqaalo original oo aniga aan leeyahay oo cidi aysan igu qabsanaynin. Waxaana ogahay in kanaalku dadka inta badan ay subscribe u saareen inay xayawaanadaas iyo educationalkaas ay daawadaan ee dabiiciga ah. Balse tani kanaalkan 900 iyo xoogaa haysta ee milyanka ku dhow waxay ku noqonaysaa mid halis ah. Halistan runtii laguma ciyaari karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u yara wareego muuqaalo original ah, kuwaasoo ah vlogs, travel iyo weliba haddii aan helo, ma haysta hadda wax camera microphone leh, haddii aan helo hal DJI Action 6 iyo microphonadeeda, haddii aan helo hal xab Osmo Pocket 4 ah, that's enough. Waxaan ku talagelayaa markaa inaan aado meelaha dhadhow adiga si Tanzania, Kenya oo kale, Masai Mara, Serengeti, meelaha dhadhow, Zimbabwe oo kale laftirkeedu si direct u tago, sababtoo aniga weligay barta xayawaanada ma aadin, muuqaaladana keliya afka ayaan ka turjumi jiray. Taasina sidoo kale waxay noqonaysaa qayb ka mid a xayawaanadii oo markan experience toos ah oo aad daawanaysaan. Aniga waxay noqonaysaa experience kale. Waxaan sidoo kale soo dhexgelin doonaa muuqaalada vlogska iyo travelada. Waxaan jeclaan lahaa, asxaabta qaaliga ah, inaad igu taageertaan, i garab istaagtaan, aragtidiinana aad igu reebtaan barta hoose.